Waxaynu insha Allahu tacaalaa isku baraarujin doonaa kelimadii la sheegay iyo muxaadaradii la iclaanshay oo ahayd maaxiyaat dunuub, dunuubta dadku ay galaan waxyaalaha tirtira oo ka dhaqoo ka mayra. Aadamaha sida nebigeenu sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, waa dembi badan oo khaladka ayaa inugu badan haddaynu bani aadam nahay, jin iyo insiba weliba khaladku waa inugu badan yahay iyo gafka. Inay jinka iyo insigu khalad iyo gaf galaanna saddex dhinacunbuu ka imaan karaayo keliya: dadaal uu isleeyahay wax badso, iyo xasadnimo uu cid wax xasdayo ku xasdayo, iyo isla weynan. Saddexdaa un ayaa keeni karta. Tusaale ahaan, Ibliis oo kale markuu Ilaahay yidhi Nebi Aadan u sujuud, waa diiday. Wixii ku xambaaray oo aakhiradiisiiyo adduunkiisaba ku seegay Ibliis waxay ahayd isla weynan uu isla weyn yahay bay ahayd. Dayib, labadii wiilee ilmo Nebi Aadan ahaa ee walaalaha ahaa waa tii miduu midkii kala dilay. Waxa uu ku dilayna waxay ahayd wax kale ma ahayne, xasadnimay ahayd iyo wax quurid la'aan. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa isaga iyo xaaskiisa Xawaa ku yidhi jannada dhex degnaada oo ha ka guurinin oo halkaa jooga oo ku barwaaqaysta, geeddaun iska ilaaliya. Dadaal bay la yimaadeen inay geeddii cunaan, waxay sababtay inay jannadii ka soo baxaan oo adduunyadan u soo baxaan. Aadamaha marka iyo jinkuba khaladaadka iyo gafka ay gelayaan qaybaha unbaa asal u ah. Waxaa kaloo culammada qaar ku tilmaamaan laba qodob bay kusoo khulaaseeyaanoo ah: wixii loo diiday inay sameeyaan waa gaf, wixii la yidhi sameeya inay diidaanna waa gaf kale. Waa labada ka yimid labada shakhsiyo ay ka soo jeedaan aadamaha iyo jinkuba. Oo Nebiyullaahi Aadam khata'a iyo gafka ka dhacay wuxuu ahaa geedi la yidhaahaa cunin ayuu cuna. Ibliisna dhibkiisu muxuu ahaa? Sujuud baa la yidhi, waa diiday. Guud ahaan waxaad ogaataa qof Ilaahay caasiyo cisyaan guul ku gaaraa ma jiro. Qaacidadaa qabso, intay Ilaahay caasidid inaad Ilaahay caasinimadaad caasinaysay guul iyo horumar ku gaartid horta ha rajayni. Ilaahay laakiin wuxuu inoo furay, khaladkeennuu og yahay oo dunuubteennuu og yahay oo dhacdhaceennuu og yahay, abwaab badan oo uu dunuubta inooga dhaqu inoo fura. Wuxuu Ibnuqayim tilmaamay raxmatullaahi calayhi afar webi oo Ilaahay dadka uu dunuubta kaga dhaqo. Saddex ka midii duniday yaallaan, saddexdaa qofkii dembiga lagaga mayri waayana aakhira cadaabka looga mayraa buuyi. Shaygaa waxaa ka mid ah saddexda afartaa waxaa ka mid ah kow, saddexda adduunyada taalla, towbad inaad Ilaahay u toobad keentid, toobad nasuuxa ah oo daacadnimo ah oo dar Ilaahay ah oo dembigii iyo khaladkii aad gashay dar Alla aad uga noqotay. Waxyaalaha Ilaahay dunuubta dadka kaga hoobiyey ka mid taha. Waa webi lagugu dhaqayo, waana arki doonaa insha Allahu tacala kelmaddeena dhexdeeda ama muxaadaradeena dhexdeeda. Qaybta labaadi waxaa weeye oo webiga labaad oo Ilaahay dembiga kaaga dhaqayo waxaa weeye masaa'ibka dunidan kugu dhacahaya, xanuunka, caafimaad darrada, murugta, tiiraanyada, dhibaatooyinka waxaa jeceshoo ku dhaafaya. Haddaad dar Ilaahay ugu sabartid, ayadana caawaan ogaan doonaayo Ilaahay dembigu ku dhaafayo, waa la isku dhaqayo, waa la isku daahiriya. Waxaa saddexaad oo adduunyada Ilaahay dadka ku daahiriyaayo ku mayraa inaad la timaadid acmaal iyo cibaadooyin aad u tiro badan oo inta ka hor tagta dembigii aad gashay oo ka awood badata, haddana dhaqdoo mayrta. Ayadana waxaa loo yaqaanaa alxasanaat almaaxiyaat, waxyaalaha wan wanaagsan ee khayraadka ah ee tirtira dunuubtii aad gashay. Saddexdaa qofkay adduunyada anfici weydo oo ka faa'iidaysan waaya, wuxuu leeyahay aakhara wuxuu la imaanaya dee dunuubtii asagoo wata, sababtoo saddexdii waddaba kaga faa'iidaysan waa. Haddaan Ilaahay cafin, jaxiima inta la geeyo lagu rido, walow dee muslimba haba noqdo, gaal asaga haba sheeginba, jaxiima inta la geeyo oo lagu gubo, lagu jucjuceeyo, lagaga soo jaro wixii uu galay, ayaa isagoo nadiifa markaa jannada loo soo celinaya oo la keenaya. Marka waxaad dareemaysaa abwaabta Ilaahay uu inoogu naxariisanayo dunuubta inoogu dhaafayaay aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala caawa iyo habeen dambaba 50 iyo dhowr qodob oo mid kastoo aad samaysid Ilaahay dembiga kaaga dhaafayo. Mid kastoo aad samaysid Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. Keligiis baa kugu filan haddaad Ilahay waxa weeyaan niyad wanaagsan iyo toobadkeen ka saxa aad la timaadid. Kow waxaa ka mid ah, nabigeennuna tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, Maalin buu saxaabada asagoo la socdoo meel maraya ayuu nebigu wuxuu soo maray bishajaratin yaabisati alwaraq, geed caleen leh laakiin caleentu ay qalalan tahay. Fa darabaha bicasaahu, nebigu sala allahu calayhi wasalama geedkii ushiisuu ku garaacay. Riwaayaadka qaar waxay axaadiidta tilmaamayaan wuu ligligayoo geedkiibuu lulay. Geedku caleen buu leeyahay laakiin waa caleen qalalan. Waxaa dhacday marka fatanaahara alwaraqu, caleentii baa soo daadatay marka. Markaasuu nebigu saxaabada la hadlay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: ina alxamda lilaah wa subxaana allah wa laa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Waa afar eray: alxamdu lilaah, subxaana allah, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar. Afartaa eray buu nebigu la tusaaqitu min dunuubi alcabdi kamaa tasaaqata waraqu hadihi ashajara. Afartaa eray waxay hoobiyaan oo daadiyaan oo dhulka la simaan dunuubta addoonku uu gelayo sida geedkaa markaan lulayba caleentiisa ee dhulka ugu daadatay. Bal erayaashaasay u kooban yihiin oo aan waqti kaaga baxaynin oo aan weyse iyo tahaaro loo shardin oo masaajid iyo suuq midna aan loo shardin, meel allaala meeshaad maraysaad ku subxaanalaysanaysa, dhulkaas Ilaahay barakaysa. Subxaana allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha illa allah, wallaahu akbar. Dunuubtayna cuslaysay oo daacadii inugu dirtay oo xumaha inoo fuudaysay, waxyaalaha garbaheenna ka ridaya iyo tuurteenoo dhulka ku hoobinaya, afartaa erayga ka mida ogow. Waa qodobka koobaad weeye. Wuxuu labaadoo nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalama: man qaala subxaana allahi wa bixamdihi fii yowmin 100 mara, hal maalin gudaheed 100 jeer qofkii subxaana allahi wa bixamdihi yidhaahda. Subxaana allahi wa bixamdihi waa 100 jeer, gelinka hore dheh, gelinka dambe dheh, duhurkii dheh, gabalgaabkii dheh, barqinkii dheh, lama kala sheegin. Maalin un gudihii qofkii yidhaahda 100 jeer subxaana allaahi wa bixamdihi. Tii hore waxay subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, tan laakiin subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi wa bixamdihi 100 jeer qofkii yidhaahda maalinkii, xutat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri, dunuubtiisa ayaa la tirtirayaa oo la hoobinayaa, walow dunuubta qofkaa saaran dushiisa haba noqoto badda xumbadeeda iyo abuurteeda wax tira la-eg, carrakawa intay tira la-eg tahay. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ku tusinaysaa suu khayrka inoola jecel yahay, suu waddooyinkii khayrka aan ku gaari lahayn oo dunuubta la inooga dhaqi lahaa uu inoogu fududaynayo. 100 jeer maxay kugu haysaa culaysa subxaana allahi wabixamdihi? Adoo masaajidka soo gelaya 5 daqiiqa ma dhammaa laga yaabo ka yar, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi, subxaan 100 jeer. Dunuubtaadu hadday la eg tahay badda xumbadeeda iyo abuurta dul heehaabaysa, kelmaddaa sababkeedaa lagaaga dhaqaya hadday dar Ilaahay kaa tahay. Shayga saddexaad oo Ilaahay dunuubta ku mayra waxaa ka mida, nebigeennaa maalin saxaabada wuxuu ku yidhi: awalaa adullukum calaa maa yamxu llaahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat. Ma idin tusiyaa wax Ilaahay dunuubta uu ku hoobiyo oo ku tirtiro, darajooyinka qofkana uu ku dallacsiiyo? Tanu kuwii hore waaba ka duwan tahayba. Kuwii hore waxay ahayn dembidhaaf keli ah, laakiin tani waxa weeye dembigiina waa lagaa hoobinayaa, Ilaahina waa ku dallacsiinayaa, darajooyin saruu ku geynayaa. Markaasay saxaabadu aad bay labada qodobba u jeclaayeen, waxay yidhahdeen: balaha yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisii oo hawshaa waa jecel lahaa. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhutaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaa. Saddex waxyaalood buu halkaa nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Weysada oo wakhtiga naftu ay weysada dhibsanayso si wanaagsan loo kaamil yeelo, loo dhammaystiro. Masaajidda Ilaahay tillaabooyinka iyo noqnoqodka in lagu badiyo, ka sii bax, ku soo noqo, niyadda ku hay, soo aad, salaadaha ku tuko, ku camir khayr, qur-aan ku akhriso. Waintidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaad salaad inaad ku sugtid. Maqribkeed haddaad tukatay, masaajidka Ilahay baad dhex fadhidaa, cishahaad sugaysaa, waad u soo lugaysay, waad soo weysaysatay. Dadka qaar baa laga yaabaa ayagoo xanuunsan oo dhaawac dareemaya ama qabow daran dareemaya ama samboor uu ku kacsan yahay, hadduu sandaarsado inuu inta soo weysaysto oo masaajidka Ilaahay soo aado. Waxaa dhici karta saddexdiiba caawa inay isku kaa darmadeen. Naftaadoo weysada dhibsanaysaad soo weysaysatay, masaajidka Ilaahay baad usoo lugaysoo lugta kusoo badisay, salaadna waa salaad baad ku sugaysaa, ceshihiya maqribka baad dhex fadhida. Waxyaalaha Ilaahay dunuubta ku hobiya ka mid tahay. Marka ogow, ha ka fogaan masaajidda Ilaahay, ku xirnow. Waxaa weeyaan weysada badi. Nabigeena wuxuu tilmaamay weysada waxaan ilaaliya qof mu'mina. Weliba waxaa cajiib ah oo nebigu tilmaamay, markaad sandaarsatid Wixii sankaaga macaasiyaho kaa galay oo aad ku samaysay, ilaan waa dhici karta sanka inaad ka dambowday. See u dambaabi kartaa waxaan xalaal ku ahayn haddaa ursatay? Ka war, sankii baad ka dambowday. Dembiga wixii sanka aad ka gasho dembiya sandaarsiga la soo raacaya. Markaad wejiga mayrtid, wixii indhahan aad ku aragtay oo xaaraam ah biyihii weysaday raacayaan. Luqluqashada wixii afka aad kaga hadashay biyihii weysaday raacayaan. Madaxa waxaad ku haysay oo xasad iyo cuqdad iyo markaad madaxii masaxdid biyihii bay raacayaan masixii. Lugihii markaad mayrtid, weysadii aad lugaha ku mayraysay ayay raacayaan dunuubtii aad lugaha ugu lugaysay. Xagee yaa naxariistaas laga helayo aan Ilaahay ahayn? Dayib, waxaa la mid ah oo uu nabigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, isla qodobkaasaan ku jiraa saddexaade. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu: "Nebi Allow, xad baan galay, xadkayga oofi." Markaasuu: "Maxaa dhacay?" "Gabar islaameed oo meel joogtaan waxaa weeyaan xoogaa la faraka ciyaarayoo wax kastoo ninku reerkiisa ku sameeyey aan ku sameeyey, laakiin umaana galmoonbi." Markaasuu nebigu yidhi: "Salaaddii mana la tukatay?" Sii waa idinla tukada. Markaasaa waxaa soo degtay: "Aqimi asalaata tarafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat." Meeshiiba ninkii marka wuxuu ka fahmay, waana siday tahaye, wixii khaladee ka dhacay oo galabkaa maalinkaa ka dhacay hadduuna toobad keenay, salaaddiina tukaday, in laga dhaafay. Su-aal buu nebiga ku celiyo, wuxuu yidhi: "Aliya haada? Arrinkaanu ma arrin aniga i quseeyo anuu khaas igu yahay, mise waa laila wadaagaa, ummaddo dhan waa ila wadaagtaa?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Lijamiici ummatii kullihim, ummatu Maxamed oo dhan baa kula leh hawshaas." Marka ninkaanu khalad buu galay, gabar islaameed oo ajanabi ka ah ayuu la faraka ciyaaray, la baashaalay, muusan zinaysan, laakiin waxa ka dhaafay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u toobad keenayo, salaaddii tukado. Salaaddu dembigay dhaafaysaa. Marka macnaheedu ma aha in la fududaysto macaasidoo la yidhahdo: "War habeen dhaweyd baan xadiis maqlaye, intaan iska soo faraka ciyaara masaajidka kusoo ordahaya." Hadda ma aha inaad shaygii daacada ahaayoo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay inaad ku toobad keentid laftirkiisiiba ka dhigatid wadiiqa aad macaasida ku gaartid. May, lama ogola taas, laftirkeeda dembi kugu noqonaysa. Masalada afraad oo Ilaahay dembiga ku dhaafoon caawa qaadanayna waxaa weeye salaadaha shantaa marka aan ka baxno, mid walbo ayada ka mid ah baa nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Man sabaxa Allaha fii duburi kulli salaatin 33, salaad kasta gadaasheeda 33 jeer qofkii subxaanalaysta, subxaana Allah, subxaana Allah, waa 33 jeer, 33 jeerna Allaahu akbar yidhaahda, 33 jeerna waxaa weeyaan alxamdu lilah yidhaahda, 33, 33, 33, nebigu wuxuu yidhi: "Fatilka 99, waa 99. Marka boqolaadna yidhaahda: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Qofkii sidaa yidhaahda, gufirat khataayaahu wain kaanat midla zabadi albaxri, dunuubtiisii oo dhan waa la dhaafayaa, walow badda xumbadeeda iyo abuurkeedaba ha la ekaatay. 33 jeer iyo 33 jeer iyo 33 jeer iyo marka boqolaadoo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika ah, waa dhammaystirtay intaan sheegnay. Dembigaagoo dhan baa lagu hoobinaya. Bal Ilaahay suu inoogu fudaydiyey fiiri. Inaad meeshii fadhidi laazim maaha, waa sida kuu fiican. Adoo taagan baad akhrisan kartaa adkaarta, adoo sii socdaad akhrisan kartaa, laakiin inaad laasimtid oo naftaada ku tarbiyeysay isbar. Ayib, waxaa kaloo cajiib oo nebigu uu sheegay sala Allah aleyh wasalam qodobka shanaad ah: qofka markuu habeenkii raba inuu seexdo, sariirtiisa iyo gogashiisa yimaado, yidhaahda: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billaah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar." Qofkii intaa yidhaahda habeenkii markuu gogashiisa yimaado, sidaa ku seexda, qafara Allaahu dunuubahu aw khataayaah wain kaanat midla zabadi albaxr. Ilaahay dunuubtiisuu dhaafayaa iyo gafafkiisa, walow dunuubta qofkaasuu hameenkaa uu meesha la yimid haba noqoto badda xumbadeeda iyo abuurteeda wax la eg tira badna intay ka qabto. Waad seexatay. Ka warran haddii adoo sidaa u akhristay dembigiina laguu dhaafay, geeridu ay kugu timaado oon dembiba lahaynba? Jannadaad hore ka gelaysaa hadda, insha Allahu tacaala. Xadiidkaas, labadaa xadiid oo aan soo sheegnay, salaada gadaasheeda qofkii adkaarta akhrisanayay iyo qofkii sariirtiisa markuu yimaado adkaarta akhristay, labadaba dembiga in loo dhaafayo. Wuxuu nebigu tilmaamay ninka shaydaan la yidhaahdo labadaa meeloodba inuu dadka isbaaro u dhigto, labadaa qodobba inuu isku dayayo inuu ku seejiyo. Markaasaa nebigu xadiid wuxuu ku tilmaamay, xadiidka Cabdullahi bn Camar bn Caas, inuu nebigu yidhi: "Khaslataani aw khallataan laa yuxaafidu calayhimaa cabdun muslimun Ilaa dakhala aljanna. Laba arrimood qof mu'minii ma ilaaliyo, ma dhowro, kama soo baxo, kuma dadaalo, ilaa jannada Ilaahay buu gelaya. Nebi Maxamed baa sidaa kule sal alla alay wasalam. Nebigeennuna wuxuu sheego waa waxyi. Markaasuu nebigu wuxuu ku sii daray labada arrin haddana, humaa yasiirun waman yacmalu bihimaa qaliil. Labadaa shay waa laba aad u fudfudud, inta ku dhaqantana aad bay u yarta. Bal u fiirso, dadku say u badan yihiin kuma dhaqmaan, in yar baa ku dhaqanta, haddana waa wax aad u fudud oo dadku ay ka soo wada bixi karaan. Markaasuu nebigu tilmaamay labada arrin oo fudfudud waxay yihiin. Wuxuu yidhi salaad kasta gadaasheeda 10 jeer baad waxaad odhanaysaa subxaana Allah, 10 jeerna waxaad odhanaysaa alxamdu lilaah, 10 jeerna waxaad odhanaysaa allahu akbar. Hadday ta maxaan soo marra 33 soo ma ahayn? Tiiba tan waaba ka duwan tahayba, waa toban toban, 10 jeeroo subxaan Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer allahu akbar. Xagga tirsiga marka la yidhaahdo shanta salaadoodba la isku daro, salaad kasta markaa 10 jeer subxaan Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer aad tidhaahdid allahu akbar. Maqribkaan hadda tukannay, markaad saddexdaa midkiiba 10 jeer tidhaahdid, maxay isku noqonayaan? 30 soo maaha? Shantii salaadood marka la fiiriyuu nebigu xisaabiye, wuxuu yidhi sal alla alayhi wasalama, taas ayadaahi waxay noqonaysaa bi 50 wa mi'atun bilisaan. Xagga carabka marka la fiiriyo shantii salaadood waa 150. Sababtoo ah maqhribkii markay 30 ahayd, cishahana 30 ay tahay, 30 iyo 30 marka la isku daro maxay noqon? Waa 60. Duhurkii iyo casarkiina waa 60, laba lixdana isku dar, salaaddii subaxna ku daro 30 ah. Xagga tirsiga marka la yidhahdo waa 150 soo maaha? 150 jeer baad maalinkii waxaad tiri shanta salaadoodba subxaana Allah, alxamdu lilaah, allahu akbar, midkiiba 10 jeer. Maxaad ka faa'iidaysaa xagga ogaanay tirsigaase? Wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalama xagga miisaanka marka la yidhaahdo wa 1500 fi lmiisaan, 1500 oo ajarna waa lagu qorayaabi. 1500 oo ajar ayaa maalin kasta lagu qoraya shanta salaadood. Maalin kasta markuu dhammaado 1500 oo ajar, 1500 oo ajar, wax la heli kara maaha soo ma? Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo 33 baa haddaayta soo sheegtay, haddana 10. Ilaahay waxyaaluhu inoo fududeeya waxaa ka mid ah, haddaad degdegsan tahayna gaabso. Soo salaadaha lama gaabiyo mararka qaarkood safar iyo markaa tahay. Haddii aad degdeg qabtid 10 jeer ka dhigo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, 10 jeer subxaan Allah, 10 jeer alxamdulilah, 10 jeer allahu akbar. Markaad xoogaa degan tahayna wada dhammaystiroo 33daba dhammaystir, isdiidi maayaan marka ka faa'iidayso. Taas waa qodobo, waa toban tobankaasoo aad u yar, inta ku dhaqantaa way yar taha. Waxaa weeyaan waana jannada lagu waa wax aad u wanaagsan. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay qofkiin markuu yimaado meeshuu uu seexan lahaa, haddii uu yidhaahdo 34 jeer allahu akbar, 33 jeerra alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, 33 jeerra uu subxaanallaahi yidhaahdo, allahu akbarta unbaa 34 ah. Intaa hadduu sidaa yidhahda buu nebigu, xagga carabka markii la tiriyo intaasi waa 100 xagga carabka haddii la tiriyo. Xagga miisaanka haddii la tiriyana waa 1000 fi lmiisaan, waa 1000 xagga miisaanka xasanaadka. Habeen walba 1000 xasanaad baa lagu qoraya. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu yidhi Nabi Maxamed markuu saa wax noogu sheegaya waxaan arkay buu yidhi ducadaas iyo adkaartaas wuu noo tirinaya, gacmihiisu guntaya, saas ku haya, saasaad u tirinaysaa buu yidhi. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, Nebi Allow, kayfa humaa yasiirun waman yacmalu bihimaa qaliil? Waxaan waaba wax fudude, seebay dadkii badankoodii ku dhacday inay ka faa'iidaysan waayaan oo dadka ku dhaqmaya ay noqdaan dad fara ku tirisa? Markaasuu nebigu cillada tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi, ya'tii axadakum, yacni shaytaan, mid idinka idinka mid ah waxa uu imaanaya shaydaan fii manaamihi, hurdadiisii uu isu diyaariyey inuu seexdo uu rabay adkaarta inuu ku akhristo, bartaasuu kugu imaanaya, kudayn maayaba, sariirtii aad jiifto adkaarta ku akhrin rabto isu soo taagaya. Fa yunawimuhu qabla an yaquulahu, intuusan adkaartii akhrin buu dhabaandhabayaa, seexinaya. Ilmo yaroo la seexiyey ma arki jirta? Wuu ku dhabaandhabin, wuu ku seexin, wuu ku ilowsiin. Hadhow adoo islaha akhrisad waxaad arkaysaa subax adoo waagu kuu baryey adkaar la'aan. Waa midda labaadee, tii salaada gadaasheeda aad akhrisan lahayd hadday 33 tahay iyo hadday toban toban kuu noqon lahaydba, wayaatiihi fii salaatihi fayudakiruhu xaajatan qabla an yaquulaha. Salaadda aduu ku jiro salaadda ku imaanaya, waxaa kuu qorshaysan, war waxaan caawla sheegaya lama qadi karee, toban toban jeer subxaanallahi dheh ama 33 jeer dheh. Salaada dhexdeeda buu wuxuu kugu furayaa barnaamij aadan marka horeba xasuusan oo ah dan aadan kaba warqabinba. Hadaayato qofkaas waad ballanteen, ballantana waa inaad ilaaliso, walaalka muslim ah. Waxba salaaddii waajibka ahayd waad gudatay, adkaartaana waa iska sunnee. Markaad salaadda gudatid horey ka bood, bisinkiiyo salliga qabsadoo booba kabihiinida abshirbacada sheega, Allah u naxariistee, horuu ka ordahaya qofkii marka waba warkaal arag xaggee buu kusii ordahaya.
Waxaa laga yaabaa bannaankaasuu iska istaagaya, qofkii u socdayna ma aadaya, meel kaleo isbaaro usii dhigta, masaajidkiina ka kaxeeye, halkaasuu ku haynayaa. Marka labadaa faa'iido marka aad ka heli lahayd hameenkii hurdada markaad seexanaysay ducadaad akhrisan lahayd iyo salaada gadaasheeda ducadaad akhrisan lahayd oo dembiga lagaaga dhaafi lahaa, ninkaasaa halkaa kuu fadhiisanayo isku dayaya inaadan guushaa gaarin. Shayga lixaad oo Ilaahay dembiga ku dhaafo ina caawa qaadanayno, wuxuu nabigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama, mu'adinku markuu addimayo, qofkii adinka mu'adinka raaca oo dhegaysta oo la socda, markuu adinka dhammeeyana yidhaahda oo uu maqlaya hadalkiisa laa ilaaha ila Allah, wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wa bimuxammadin rasuula wa bilislaami diina. Saddexdaa eray qofkii ku dhawaaqa markuu mu'adinku adinka dhammaynayo oo laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo, ama dhexda uu marinayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, culummadu labada ra'yiba way ka leeyihiin, gufira lahu dembuhu, dembigiisa ayaa la dhaafaya. Mu'adinkii addimay oo aad adinkiisa ajiibtay oo inta aad ku hadashayba Ilaahay dembigu kuu dhaafaya. Ha fududaysan marka adinkaa yeeraya iyo towxiidkaa la isugu yeeraya iyo salaadaas inaad ka faa'iidaysatid waad adkaarta ayadaa xifdidid. Shayga toddobaad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafaa waxaa weeye waa salaadaha shantaa ilaalintooda. Nebigeennaa saxaabada su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: bal ka warrama mid idinka idinka mid ah gurigiisa albaabkiisa haddii uu mari lahaa webi biyo ah oo uu maalinkii 5 jeer ku qubaysto, ma isleedihiin qofkaa wax wasakh iyo jeermisaa jirkiisa ku hari lahayd? Markaas yidhahdeen maya. Wuxuu nebigu sheegay fadalika mathalu salawaati alkhamsi yamxu llaahu bihina alkhataaya. Haddaba salaadaha shantaa sidaas weeye, 5 jeer baa maalinkii dembiga lagaaga dhaqaya. 5 jeer dembi kastoo aad gashid Ilahay wuu kaaga dhaqaya. Subxi baa lagaaga dhaqay, oo duhurkii baa lagaaga dhaqay, oo casarkii baa lagaaga dhaqay, oo maqribkii baa lagaaga dhaqay, oo cishihii baa lagaaga dhaqay, oo adkaartii baa dambi dhaafa, oo weysadii baa dambi dhaafa. Alla Ilaahay naxariis badan ah, muxuu khayr inaala jecelyahay. Ayib, waxaa qodobka sideedaad noqonaya oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo, imaamka ina tujinayaa markuu aamiin yidhaahdo inaad isku daydid inaadan ka hormarin, laakiin aamiintiisa aad la qabsatid ood la tidhaahdid aamiin markuu yidhahdo adna la dheh. Oo nebigeennu wuxuu tilmaamay idaa aamana alimaamu fa aaminuu, imaamka idin tujinayaa aamin markuu yidhahda la dhahaya, fa innahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbih. Aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu qofkay iswaafaqdo Ilaahay dembigiisa hore waa u dhaafaya. Ha sahlanin marka inaad imaamka waafaqdid oo markuu wala daalliin yidhaahdo aamiintiisa aad isla dhahdaan, tan malaa'igtuna ayana waa idinla odhanaysaa malaa'igtu. Saddexdii hadday iswaafaqaan Ilaahay dembigu kuu dhaafaya. Qodobka sagaalaadi waxaa weeye, taasu aamiintay ahayd. Ka sagaalaad waxaa weeye samica allaahu liman xamida markuu yidhaahdo inaad adiguna tidhahda allaahuma rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa laka alxamdu, fa innahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii sidaa yidhaahda malaa'igtuna way odhanaysaa allahuma rabbanaa laka alxamdu, adna waa tidhi, imaamkii waa yidhi, waa iswaafaqeen, ayana dembigaa lagugu dhaafaya. Inaad iska taagnaatid markuu iska liqdaarnaatid iyo inaad imaamku samica allaahu liman xamidu yidhi adna aad tidhahda samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu ama allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, waxaa weeyaan wax la isdhaafsada ma aha. Ha aamusnaane hadal oo adkaarta akhri ku hadal. Qodobka tobnaad waxaa weeye oo Ilaahay dunuubta ku dhaafo aan caawa qaadanayno, salaatuleylka inaad tukatid oo dar Ilaahay u tukatid, walow haba yaraato, hal ragca allaha ka dhigo, saddex allaha ka dhigo, shan allaha ka dhigo, wax cun raatib ah ood Ilaahay ku caabudid waqtiga dadku ay hurdaan inaad samaysatid. Nabigeennaana hawshaa dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, calaykum biqiyaami alleyli fa innahu da'bu saalixiina qablakum. War ogaada habeenkii in la tukado, salaatuleyl la tukado, dadkii wan wanaagsanaayay idinka horreeyey dhaqan iyo caado u ahayd. Wa huwa qurbatun ilaa rabbikum, rabbigiin ba idiin dhoweyn, wa makfaratun lisayi'aati wa manhaatun can lithm, dembigana waa lagu dhaafaa, xumaatooyinkana way kaa reebaysaa ee salaatuleylka ogow buu nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka salaatuleylka ka warqab. Ayib, qodobka 11aad wuxuu nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama, qofka habeenkii asagoo hurda soo toosa, waad hurday, adkaartii hurdada waa soo qaadana, tani waa soo toositaan aad soo toosto, waad isrogtay, markaasaad waxaad tihi laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilaah, subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, Wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaasaa tiri. Hurdadii baad ka soo toostay, waad galangalcaynaysaa, dhan baad isu rogtay ama waad istaagi rabtaa, intaadan wax kala qabanba intaasaad ku dhawaaqda. Markaasuu wuxuu yidhi markuu intaa yidhi qofkii, allaahuma kfir lii, ilaahu dembigayga ii dhaaf. Ama wuu ducaysto, wax kaloo muraadoo sanuu lahaa buu Ilaahay weydiistay. Nebigu wuxuu yidhi ustujiiba lahu, dacwadiisa waa la aqbalaya. Maxaan halka ula jeednaa marka? Ilaahu ii dambi dhaaf xilligaa haddaad tidhaahdid, Ilaahay dembiga waa kaa hubinaya, waa kaa dhaqaya. Haddii aad weysaysato tukatidna, salaadaadi waa la aqbalaya, siduu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka ducadaas inaad akhrisatid habeenkii marka aad soo toosaysid iyo markaad isrogaysid isku day. Shayga 12aad oo Ilaahay dembiga ku dhaafa waxaa weeye, nebigeennu wuxuu tilmaamay, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo ujeeddadiisu ay tahay laba qodob. Kow, iimaan uu rumaysan yahay Ilaahay inuu arrinkan ajar ka siinahayana uu filanayo, Ilahay dembigiisa waa ku dhaafaya. Waa soonka taasi marka bisha Ramadaan. Qodobka 13aad wuxuu noqon, waa isla bishii Ramadaan, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba. Bishii Ramadaan baad salaatuleylkii u istaagto, taraawiixdii wax ka tukatay, Ilaahay baa dembiga kugu dhaafaya ayadana. Qodobka 14aad isla ramadaankiibuu ku dhex jiraa, man yaqum leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga qofkii waafaqee istaaga, asagana gufira lahu maa taqadama min dembihi, hadduu iimaan iyo ixtisaaban u istaagay wey. Qodobka 15aadi waxaa weeye oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waa maalinka Carafa soonkeeda. Nabigeennaa sheegay, axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdahu. Sanadkii ka horreeyey iyo sanadka soo socda labadaba dembigooda Carafo maalinkaa soonkeeda Ilahay inugu dhaafaan rajaynayaabi. Qodobka 16aadi waxa weeye oo kale Ilahay dembiga uu ku dhaafo maalinka Caashuura soonkeeda, bisha Muxaram. Ayadana nebigu waa sheegay sala allahu aleyh wasalam, wasiyaamu yowmi Caashuraa axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah. Sanadkaa kii ka horreeyey Ilaahay inuu dembigeeda ku dhaafaan Ilaahay ka rajaynayaabi. Marka labadaa maalmood soonkoodana waa wax Ilaahay uu dunuubta ku dhaafee, ayadana aan ogaano. Ayib, waxaa kale oo qodobka uu noqonayaa 17aad, qofkii inta xajiya Ilaahay dartii u xajiya. Man xaja lilaahi falam yarfuf walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii xajiya Ilaahay dartiina u xajiya, dar Ilaahay, dan kale ma leh. Dadka qaar baa waxay u xajiyaan xaaji ha lagu yidhahdo. Maamaan garanaya dadka ku ohan jirtay, waryaa maanaa ila hadlaysa anoo xaajiyad ah, oo haddii xajkaagu ma waxaa dadka ku rigaysataa oo dadka waxa weyaan ugu baalxooftaysid? Lama rabo. Dar Ilaahay wayna kaa tahay inaad xoolahaaga magac ugu soo bixisid, sidii ninkii wiilkiisa ku yidhi, aabe, lo'daa hebel maalin walba waxay ugu qaribta lo'dii xaajiga, lo'dii xaajiga, lo'dii xaajiga. Aabbow, sanadkan lo'da magac u soo bixi buu yidhi. Aabba, maxaan kaloo u socdaa buu yidhi. Lo'deenna in la yidhahdo lo'dii xaajiga oon xajka ugu socdaa buu. Waxaasoo kaleeta marka ma aha xaj, ma ah xajka laga hadlayaay. Man xaja lilaahi, Ilaahay dartii buu u xajiyey. Weliba intuu xajkaa ku jirayna wuu isdhowray oo haween iyo shukaansigood iyo xiriirkood iyo wuu iska ilaaliyey, hadalxumona waa iska dhowray. Wuxuu soo noqonayaa xagga dembi la'aanta isagoo la mid ah maalinkii hooyadii dhashay. Dabcan waa wixii xaq Ilaahay, xaq aadama wuxuu u baahan yahay istixlaal iyo cafi inaad tidhaahdid. Ayib, waxaa la mid a waxyaalaha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo, nebigeennuna uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, salliga nebigeenna. Nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofkii salliga nebiga badiyaayey Ilaahay dunuubta inuu ku dhaafo oo kurbada ku faydo oo muraadyo badan lagu helo. Ayaduna waa qayb ka mid ah waxyaalaha Ilaahay uu dunuubta ku dhaafay. Ogow, waxyaala Suuratulxujuraat baa waxaa jirta qolyo reemiyi ahaayoo nebigu qur-aanku uu ka sheekeeyo, nebiga gurigiisa inta yimid oo qolalkii nebiga hareerihiisa ku wareegay, oo weliba mid ka midu intuu hadlay uu yidhi, soo bax, soo bax. Nebi Maxamed uu u yeerahaya, ina dami zayn shaynun wa madxi zaynun. Qofkaan ammaano waa qurux badnaanaya, kii aan caayana hebel qofku caaya ma dhala, ma maqli jirteen, dhogortaa ka bidaysa. Markaasaa nebigu yidhi, daaka Allah. Qofka qofkuu ammaanaa uu qaymi leeyahay, qofkuu caayaana nolosha ka dhacaya waa Allah bi. Allah baa tilmaanta iska leh, adigu ma lihid. Qolyaha noocaasa baa Ilaahay markuu ka soo warramay wuxuu tilmaamay kuwa codkooda hoos u dhigaya rasuulka Ilaahay agtiisa oo aan kor u qaadaynin, ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun. Soo ma jeedid? Lahum makfiratun. In nebiga la qadariyo oo la ixtiraamo oo lagu salliyo oo la weyneeyo waa waxyaalaha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo. Qodobka 19aad wuxuu noqonayaa oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo inaad toobad keentid. Ninbaa wuxuu sameeyey, aad buu macaasida ugu dadaali jiray, macaasiduu arka waa iska samayn jiray. Waagii dambeetuu wuxuu is yidhi, sidaan haddii Ilaahay uu kugu dilo oo aad sidaa ku dhimatid, Waa lagu cadaabaya. Maxaa xal ah? Wiilashiisiibuu inta isugu yeeroo shir jaraa'id u qabtaybu wuxuu yidhi, haddaan dhinto, markay naftu iga baxdo iguba, markay lafahayga iyo ludkaygu intay dhammaadaan dambas noqdaan, ituuro, baddana igu tuura, weliba maalin aad dabaylaha iyo duufaantu ay u kacsan yihiin. Ilaahay hadduu gacanta igu dhiga, buu yidhi, wuxuu i cadaabayaa cadaab uusan qofna cadaabin. Ma Ilaah baa cidna ka qarsoomi karta? Sidii bay sameeyeenoo waa la gubay oo waa la bitiyey oo dhulkaa lagu sayriyey. Dhulkii lagu seeriyey laftirkiisaa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi, dhulay, ninkaa wixii jirkiisaad haysay bannaanka kee. Dhulkuna Ilaahay ma caasiyo. Isla markiiba ninkii waa kana, waa taagan yahay. Ilahay baa hal su'aala weydiiyo, wuxuu ku yidhi, maa xamalaka calaa maa sanacta? Inaad isgubtidoo dab isku shidid oo weliba aqaabkaa tiraahda hala ii bitiyo, maxaa kugu kalefa, kugu xambaaray? Wuxuu yidhi, Ilaahay oo cabsi aan kaa baqahayo. Ha, marka tani waa cabsida Ilaahay. Ilaahay oo cabsi aan kaa baqaya igu kaliftay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waan kuu dambi dhaafa, dembigaaga waan dhaafa. Culammadu waxay leeyihiin ninkaa heerkaa waxa gaarsiiya wuxuu ahaa cabsidii baa ka tanbadatayba. Marka Ilaahay oo laga baqaayay, Ilaahay dembigu ku dhaafa. Qodobka 20aadi waxaa weeye majaalista markii la fadhiista, meelaha ama makhaayad fadhiiso ama meel shira fadhiiso ama masaajid fadhiiso ama goob waxbarasho fadhiiso, meel uun dadku isugu, ama gurigaaga fadhiiso, meelahaasoo kaleeta marka qofku uu fadhiisto, intuusa kicin hadduu yidhaahdo subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka, inta hadduu yidhaahdo, dembigiisaa Ilaahay dhaafaya. Wixii dembi ah oo meeshaa ka soo gaaray waa laga dhaafaya. Waa meeshee? Waa meeshaasi haddii khalad iyo gaf uu ka jiray, kaftan maalayacni ah, cantarabaqash, fadhi kudirir, qaabdarra meeshaa ka jirtay, markaad istaagaysaa intaad tiri, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Qodobka 21aad wuxuu noqon qur'aanka Ilaahay marka la akhriyo ama salaadaha la tukado, erayaashaas aan soo marroo kale kuwa aan ka agfogeyn in lagu dhawaaqo. Oo Caaisha waxay leedahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalama maa jalasa majlisan qatu walaa talaa qur'aanan walaa sallaa salaatan ilaa khatama biha dalika bikalimaatin, ilaa khatama dalika bikalimaatin. Nebigu salaad ma tukan, qur'aanna ma akhrin, meella ma uusan fadhiisan, ilaa nebigu saddexdaas midkii ka midaba wuxuu ku soo gebagabayn jiray erayaashan. Markaasaa nebiga weydiiyo, waxaan ku idhi, nebi Allow, saddexdan waxyaalood mid ka midaba markaad samaynaysa, maxaa arrinkan ugu khatintaa? Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, haa, man qaala khayran khutima lahu taabicun calaa dalika alkhayr. Qofkii inta qur-aan akhriyey ama salaad tukaday ama meel fadhiistay, waxaa weeyaan meeshii khayr un kala kulmay, adkaartaana akhristay, tiin bare iyo shaabad waxaa loogu dhufanayaa qofkaasu inuu khayr meeshaa kula yimid ah. Tiin barahaasaa kugu dhufsan, waa xasanaadka aakhire waxa weeyaan kuu jirta hawshaasi. Waman qaala sharan, qofkii meesha uu fadhiyay shar ku sameeyeyna ama xumo ku hadlayna, kunna lahu kafaaratan, tirtirid bay u noqonaysaa dembiga lagaga tirtiro. Maxay yihiin? Subxaanaka wa bixamdika, subxaanaka wa bixamdika, laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Culammada qaar baa waxay u baabaystaan kutubtooda, qur'aanka markaad akhridid ood isku laabaysid, ha isku laabina, waxaad inta iska kicine subxaanaka wa bixamdika laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka. Waa khatimaadda qur-aanka lagu khatimo. Khatimaadda inagu waxaan dhaqaynoo sadaqa Allahu alcadiim inaan dhahno, sadaqa Allahu alcadiim sax, laakiin nebiga sal alla alay slam fiirso, walaa talaa qur'aanan, nebigu qur'aan ma akhriyo ilaa wuxuu ku khatimi jiray subxaanaka wa bixamdik laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Meeshaas haddii meel khayr qabta kuu ahayd, tiin baraa meel ku yaalla inaad khayr hameenkaa meeshaa kala tagtay ah. Haddii khalad kaaga dhacayna, Ilaahay baa dembigii kaaga tirtiraya erayaasha ku hadashay. Marka hawshaasi waa hawl muhiimadeeda le inaan ka faa'idaysano. Qodobka 22aad waxaa weeye waxyaalaha Ilaahay dunuubta ku dhaafana ka mid ah dhibaatooyinka qofka mu'minka adduunyadan ku dhacahay. Dad badan baa dhibaataysan. Qaar baa waxaa laga yaabaa xubno jirkooda muhim u ah inay waayeen oo labadii keliyoodba ay ka dhammaadeen oo asbuucii intaasoo jeer la mayro. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay kasar la nool yihiin. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay dhiigkar la nool yihiin. Qaar baa waxaa laga yaabaa xanuunno xun inay la nool yihiin. Qaar baa waxaa laga yaabaa macaan halis badan inay qabaan. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay xubnahoodii qaaliga ahaa qaybo badan oo ka mida waayeen, gacmihii, lugihii, indhihii, qayb badan.
Waa la imtixaama. Qofka mu'minkaa imtixaanka ku dhaca, daal hadday tahay iyo murug hadday tahay iyo dhibaato soo gaarta, xataa nebigu wuxuu sheegay qodax hadday ku muddo, soo wax yar ma ah, qodax yari hadday ku muddo, ilaa kafara allaahu biha min khataayaah, ilahay dunuubtu kaaga dhaafaya, dembigu ilahay kaaga dhaafaya. Hawl sahlan hawshaasi ma ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha ilaahay dunuubta uu ku dhaafo shahaadada, qofku intuu jihaad galo inuu ku shahiido, oo nebigeenu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: yukfaru lishahiidi kullu dembin ila dayn. Qofka shahiidka ahee jihaadka ku dhintay dembi kastoo uu galo waa loo dhaafayaa, waxaan daynta ka ahayn. Walu fiirsa hawshaas, dayntu marka wax sahlan maa. Xataa qofkii mujaahidka ahaa oo naftiisii ilaahay dartii u huray, dayntaas xaqa aadanaa loo dhaafi maayo, sida nebigu uu tilmaamay sala allahu alayh waali wasalam. Ayib, waxaa kale oo nebigeenu sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay oo qodobka 24aad ah, qodobka 24aad oo nebigu tilmaamay, sadaqadu inay dunuubta dhaafto oo ilaahay uu ku dhaafo. Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu yidhi: nebigaan la socda maalin, markaasaan waxaan weydiiyey, nabi allow, waxaad ii sheegtaa wax jannada ilaahay igeliya, naartana iga fogeeye. Waxyaaluhu nebigu u sheegay maalinkaa waxaa ka mid ahaa: waasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kamaa yudfi'u almaa'u nnaar. Sadaqada lala baxaayey qofka dembigiisa ayay bakhtiisaa oo demisaa oo dhaafaysaa, sida dabkii shidnaaba biyo haddii lagu shubo dabkii uu u seexanayo oo u bakhtinayo. Marka sadaqada ogow, dadka masaakiinta ha la caawiyo, ha laga warqabo, ha loo naxariisto, ha loo faragodo. Ayib, qodobka 25aad wuxuu noqon in dadka ixsaan loo sameeyo, ilaahay dunuubtu ku dhaafa. Wuxuu nebigeennu tilmaamay nin taajir ahaayoo ganacsada ahaa. Culummada qaar xadiidka waxaa ku soo aroray xadiidka alfaadisa qaar ka mid a ninku inuu dembi ganacsadana wuu ahaa, dembiilana wuu ahaa, weliba dembi badan, laakiin hal dhaqan buu lahaa oo ah bulshada la dhaqmaysoo wax ka gadanaysu ixsaan u samayn jiray. Dadka ayuu dayn siin jiray, shaqaalaha u shaqeeyuu la hadli jiro, wuxuu odhan jiray: qofkii wax ku cuslaadaan oo aad aragtaan isaga dhaafa, ha dhibinina. Ninkii wuu dhintay. Ilaahay baa wuxuu yidhi, marka wuxuu odhan jiray: iska dhaafa, in ilaahay inoo dhaafaa innagana laga yaabaya, faraha ka qaada, innagana ilaahay inoo dhaafaa laga yaabaayo. Ilaahay baa ninkii u dambi dhaafo, dembiga ugu dhaafay. Haddaba ixsaanka khalqiga loo sameeyaay dembigaa ilaahay ku dhaafaa. Waa cajiib. Hadda markaan tukannay halkaana nin baa ka istaagay indhool ah, xaggana mid kaloo indhoola ka istaagay, soo mida arkay. Kani wuxuu leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum raxmaan, intaa naxariisata ilahay baa u naxariista iyo naxariista. Kan kalena wuxuu leeyahay: waa indhala ah, xoolana ma haysto, ciyaalla waa ila xariiraan, markaan wax garan waayana idinkaa idinku soo mana shaqaysan karo. Waa baahanayaal, soo maaha? Dadka noocaasoo kaleeta ahoo baahida goonida a qaba inaad gooni ugu naxariisatid, soo nonoqodkooda iyo masaajidka istaagooga iyo waxaas waxba waxa weeyaan dhib ha u arki, u naxariiso, u farago. 5 shilin haddaa haysatid ku caawi, ilahay baa kuu naxariisanaya. Ayib, waxaa la mid ah waxyaalaha ilaahay dunuubta uu ku dhaafo qofku intuu khalad galo, khaladkii xadkiisii in laga oofiyo, oo nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofkii khalad gala xadka ilaahayna laga oofiyo markaas fa huwa kafaaratun lahu, inuu dembi dhaaf u yahay oo xadkii ilaahay laga oofiyo. Maalan wuu zinaystay, waxbuu xadoo gacantaa laga jaray, qof buu dilay muslima, waa loo qisaasay, dembi dhaaf bay u tahay. Qisaastii laftirkeedii iyo xuduuddii iyo laga oofinayey ayaa kafaara gud u noqonaysa. Wax sahlan marka ma ah. Ayib, waxaa ka mid a waxyaalaha ilaahay dunuubta uu ku dhaafo qodobka 27aad ah. Tii hore waxaan soo marray ixsaan in loo sameeyo aadamaha, tani waxa weeye in ixsaan loo sameeyo xataa xayawaanaadka. Ninbaa wuxuu ahaa mid meel maraya oo ooman aadna u haraadsan. Wuxuu yimid ceel biyo leh, ceelkiibuu dhexdiisa galay, biyihiibuu ka soo cabba. Bannaanka markuu u soo baxayba wuxuu arkay ey aad u haraadsan oo ceelka sabadiisaas qoyaanka yaalla iyo xoogaagaas meesha carabka la leefleefayay. Markaasuu isla hadlo, wuxuu yidhi: arkan oonkii ahayeyba ahaya, meeshii waxay ka gaareen bay ka gaareen. Ceelkiibuu dib ugu noqday, khufkiisiibuu biyihii ugu soo dhaanshay, eygiibuu waraabiyey. Eygii markuu waraabiyey, fa shakara allaahu lahu fagafara lah, ilaahay baa uga mahadnaqay qofkaasu falkuu sameeyey, weliba dembigiisana waa u dhaafa ninkii. Ey qofkii dembi dhaaf ku mutaystay, dee niyadiisaa kollay wanaagsanayde, aadame qofkii caawiya soo kama sii cajiibsana ummatu Maxamed oo muslim ah. Waxaa la mid ah gabadhii iyaduna zaaniyadda ahayd, gabarh zaaniyad ah oo jidhkeeda ka ganacsatay ahayd. Markaasay ayaduna ceel timid, ceelkiibay ka cabtay. Markaasay markay soo baxday aragtay ey sidaasoo kale u haraadsan.
Gabadhaanu zaaniyad ha noqoto, laakiin qalbigeeda waxa ka muuqda xadiidka markaad fiirisid raxmad bani aadamnimo cajiib ah. Ceelkii bay gashay, waa qof dumara, khufkeedii ay qabtay kabaheedii bay siibtay, biyihii bay ku soo dhaamisay. Dee biyihii hadday tirahda gacan baan ku qaadayaa, hal gacanoo kale kuma bixi karta ceelkii. Maxaa xala marka? Khufkeedii ayadu ay ku lugaynaysay oo siigada iyo dhiiqada iyo qashinka ay la dhex maraysay ayay afka ku qabsatay. Waxaa laga yaabaa inuu qarmuun yahay, waxaa laga yaabaa dhiiqa iyo qashin inuu leeyahay. Kulli waxay la ilowday raxmadda qalbigeeda ku jirta. Markaasay inta bannaanka keentay bay eygii waraabisay oo eygii noolaysay, markaasaa Ilaahay ugu dambi dhaafa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkaa hore waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: Nebi Allow, ey baa inta nin waraabiyaa dembigiisa lagu dhaafay, oo waxaa weeye xayawaanaadka waraabinta iyo dhaqaalaynta aan dhaqaalayna ma ajar baan ka helaynaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fii kulli kabidin ratbatin ajrun, beer kastoo qoyan oo wax la taro ajar baa laga helaya. Xataa gaal bani aadam ah oo aad kala mabda' tihiin oo gaal ah haddii uu ku yimaado miskiina waad caawin. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam saxaabada inta la hadlay wuxuu ku yidhi: gaalada waxa siinina. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Markaasuu nebigu saxaabadii la hadlo wuxuu ku yidhi: tasadaquu calaa ahli aladyaan, war dadka diimaha kala haysta u farogodoo qofkii baahanaad aragtaan caawiya. Waxaaba laga yaabaa caawintaan aad caawisa inay sabab ugu noqoto inuu diintaada soo galaba. Ayib, waxaa la mid ah qodobka 29aadna uu noqonayaa waxyaalaha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo in bulshada wixii anfacahaya loo taro, wixii dhib ku ana laga leexiyo, dhibka laga zuuliyo. Wuxuu nebigu sheegay nin soconayey waddo muslimiintu ay maraan buu marayay. Wuxuu arkay geed waddada ku soo baxay oo laamihiisu ay waddada soo saaran yihiin oo qodxa leh oo muslimiinta dhiba. Ninkii wuxuu yidhi: dib dambe qof muslima u dhibi maysi. Geedkii asaga ahaa laamihiisiiyo qodxihii dadka dhibayey ayuu ka jaray, dib buuna uga dhigay. Allah subxaana wa tacaala ayaa dembigiisa ku dhaafay. Innaga Islii baan degannahay, Nairobi, sumid arag rafaadka inaga haysta, dhiiqada, bullaacadda, qashinka, mooska lagu soo tuurahayo. Waxaan haddeer soo marayay meeshaan Gaarisilood horteeda, wax allaala wixii qashin oo la haysta meeshaasaa dumarkii inta wax wada dhigteen iyo raggiiba waa halkaasaa lagu qadeeya. Markaasaa mooska iyo qubka iyo qashinka iyo halkaasaa la isaga tuura. Waad yaabi, bullaacad bay noqota meeshaas. Waxyaalihii dembiga lagu dhaafahayeyna hortooday yaallaan, wixii dembiga lagu mudanayana waa la samaynaya. Arrinkaasu sax ma ah. Nadaafadda waa inaan ilaalino, jidka muslimiinta wixii dhibaya inuu waxa weeyaan ka zuulino, dembigaagaa Ilaahay ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Ayib, qodobka 30aad wuxuu noqonayaa oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo qofku markuu cunto cuno ama cabitaan uu cabo inuu yidhaahdo: alxamdu lilaah aladii acamanii hada aطacaam warasaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Ilaahiga waxaa mahad iska leh cuntadan ayadaa i siiyey. Hadduusan ku siiyeen maadan hesheen. Hadduu inta ku siiyo kuu diidi lahaa jidiinku inuu kuu maro oo aad xanuunsanaan lahaydna maadan mariseen. Inaad cunaysid oo ay kuu dhadhamayso oo ay kuu macaan tahay oo ay naftu rabto oo aad u baahan tahay oo ay meel aad dareemayso baahi ku jirta ay sii awoodayso, Ilahay fadligiisa wey. Ilaahigii marka taa i siiyey uguna arsaaqay anoon xeelad iyo xoog midna ku keenin ayaa mahadle ayaa tidhi. Ogow hadde, adcamanii weeyo asagaa ku quudiyey, warasaqaniihi weeyaanoo asagaa ku siiyey. Keliya waxaa tihi alxamdu lilah. Qofkii intaa yidhaahda qufira lahu maa taqadama min dembi, wixii hormaroo dembigiisa waa la dhaafaya. Yaa laga helaan alla ahayn. Cuntadaan hoo oo cabitaankan cun oo waxa weeyaan oxygenkan iyo hawadan qaado oo sidaa wax u cun, halboolayaashii xididadan kuu fudaydiyey, dhadhan iyo macaan baan ku siiyey, haddana dembi dhaaf baan kugu darhayaa, alxamdu lilahi keliya dheh. Wax weyn weeye hawshaasi, wax weyn waaye. Cuntada aad cuntay iyo cabitaankaad cabtay waxa ka khayr badan alxamdu lilahi daad tiri. Sababtu waxa weeye alxamdu lilaahi waa shay cibaadaahoo hawaabkeeda iyo ajarkeedu waa baaqi noqonaya, laakiin cuntada haddaad masquul geynaysa. Marka adduunyada waxyaalo dhan haddii lagu siiyo alxamdu lilahi tirahda ka mahadnaqdid, wixii adduunya lagu siiya waxaa ka khayr badan alxamdu lilaah. Waxaa la mid ah oo qodobka 31aad u noqon qofkii labista. Waad soo labisato, waa kana waa la wada labisan yahay, gurigaagaad ka soo labisatay. Markuu maradiisii xirtayna yidhaahda alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warasaqaniihi min hayri xawli mina walaa quwa. Ilaahiga maradaan isiiyaa mahad iska leh oo igu arsaaqayoo quud iyo risiq iga dhigay anoon xeelad iyo xoog midna ku keenin, ayadana qufira lahu maa taqadama min dembi. Bal inuu Ilaahay ceebtaadii iyo cawradaadii dadka ka asturay oo dhar iyo labisku siiyey, haddana markii aad alxamdu lilaahi tiri uu dembi dhaaf kugu daray, arrinkaasi arrin sahlan ma aha. Marka markaynu labisanayno Ama dhar cusub aynu gashanayno, inaynu adkaarta inta xifdina akhrisanno ogaanaay, yayna waxa weeyaan sahlan hawshaas ayada ah. Waxaa la mid oo qodobka 32aad uu noqonayaa in Ilaahay mar walba aad dembi dhaaf weydiisatid. Si kastou khaladkaagu u badan yahay, dhacdhacaagu u badan yahay, waxa weeyaan simbirraxashadaad iyo kacaakufkaagu u badan yahay, weligaa ha ka quusanin inaad Ilaahay naxariistiisa weydiisatid iyo dembi dhaafkiisa. Wuxuu nabigeennu ka warramay addoon addoommada Ilaahay ka mid ah. Rabbi buuna xadiidkaa ka warinaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: adnaba cabdun demban, addoon baa dembi galay, wuu dembaabay. Markaasuu wuxuu leeyahay: Allahuma kfir lii dembi, Ilaahu dembigayga ii dhaaf, Ilaahu dembi baan galay, dembigayga ii dhaaf. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: addoonkaygu dembi buu galay, waa khaldamay. Facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanbi. Wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembigana dadka u qabta, xaggana u dhaafa, sidaasuuna ii weydiisanaya. Haddana addoonkii waa ku noqonaya, wuxuu leeyahay: Ilaahu dembigayga dhaaf. Intuu marka la khaldamo, mar saddexaad, mar afraad, mar walba Ilahay waa u dhaafaya. Mar walbana Ilahay wuxuu leeyahay wuxuu og yahaa inuu Rabbiga dembiga dhaafo, dembigana dadka u qabto. Ugu dambayn Ilaahay wuxuu ugu gebagabaynayaa, uu leeyahaa: icmal maa shi'ta faqad ghafartu lak. Waxaa rabtay samee, dembigaaga waa dhaafay. Halkaa marka intaad fursad ka heshid oo tusbax qaatay, allahuma kfir lii dhag, allahuma kfir lii dhag, allahuma kfir lii dhag aad ka siisi, waa tirahda: Maxaa ii diidahaya inaan mar walba khaldamo? Waaba kan xadiiskii horaan usoo sheegnay masalada. Shaygaani waa dhiirigelin lagugu dhiirigelinayo khaladkii aad gashay inaadan kusii madax adaygina Ilaahay uga noqotid, ee maaha fududayn laguu sahlayo oo laguu fududaynayo oo laguu baasahayo. War macaasida kale Ilahay waxa weeyaan waa qafuur raxiim, iska khaldan ma ah, ha u qaadanay saas. Ayib, Ilahay qafuur raxiim waa yahay, raalli laakiin kama aha macaasida iyo dunuubta. Shayga 24aad, 34aad ee Ilaahay dembiga ku dhaafaa waxaa weeye qofka mu'minkaahi inuu istikfaarta Ilaahay weydiisto. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama: man qaala astakfiru llah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Qofkii yidhaahda waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa Allah oo uusan jirin macbuud xaq lagu caabudaa ilaa asaga mooyaane, Allaha xayigaahe nool, makhluuqiisa maamulkoodana u taagan, Ilaahaygaasaanan u toobadkeenayaa, Ilaahay dembigiisuu u dhaafayaa, walow qofkaasi haba noqdo qof jihaad dad muslimiin ay ku jiraan kaga cararoo kaga baqday. Leanna jihaadko laga cararaa waa dembi weyn. Dembigaas xataa hadduu qofkaasu qabay, laakiin adkaartan uu la yimid ay dhab ka tahay, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaya subxaana wa tacaala, oo dembigu Ilahay ugu dhaafaya. Ayib, masalada 35aad ee Ilaahay dembiga uu ku dhaafaa waxaa weeye adkaartii aan soo marray qaybo ka mid oo ah nebigu inuu sheegay sala allahu calayh wasalam: maa calaa wajhi alardi axadun, ciidda dusheeda kuma sugna qof odhanaya laa ilaaha ila allah wallaahu akbar, Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro keligii mooyaane Allah, Ilahay baa wax walbeeta ka weyn, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awood ma lihin Ilahay inuu i kaalmeeyo mooyaane. Qofkii sidaa yidhaahda, ilaa kufirat canhu khataayaahu walow kaanat midla zabadi albaxri. Dunuubtiisaa la tirtirayaa, ceebihiisaa la asturayaa, walow dunuubtiisu haba noqoto badda xumbadeeda iyo xoorteeda wax la eg. Marka ha sahlanin arlada dusheeda inaad ku badisid towxiidka, laa ilaaha illa allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, ha yaraysan. Waxaa la mid ah oo qodobka 36aad uu noqonayaa Ilaahay dembiga uu ku dhaafo islaamnimada. Qofku uu soo islaamo, wixii islaamnimadaa ka horreeyey oo khaladoo uu galay Ilaahay waa ku dhaafaya. Xadiidka Cabdullaahi bni Camar ibni Caas oo markuu soo islaamayey uu nebiga yidhi: keen gacanta, oo nebigu gacanta uu soo taago, gacantii uu ka laabtay. War maxaad gacanta u laabatay? Adaabay u yidhi Nebi Maxamed oo gacanta soo taagay. Gacantaydu iskama taagmaysa, shuruud baan ku taaganayaa buu Nebi Maxamedow. Oo maxay tahay shuruuddaadu? Waxaan rabaa buu yidhi, haddaan maanta ku beeca kula gelayoon ku gacan qaadayo, an yukfara lii, dembigayga in la ii dhaafo, wixii horeo iga dhaco khalad aan la ii raacan. Markaasaa nebigu yidhi: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu? Miyaadan ogeyn islaamnimadu dhidibada inay u jarto wixii horeo dunuubahoo dhacay oo isoo salxaarayso oo xalay dhali aad ka noqonaysid? Waa qodobka 36aad. Kan 37aad wuxuu noqon hijrada. Qofkii dhul gaala ka soo hijrooda, ama dhulka ha ku islaamo ama muslim joogi jiray ha noqdo, oo dhul islaan iyo meel diintiisa uu ugu badbaadayo u hijroodo, diintiisa la carara, ayadana xadiidkaasuu nebigu ku sheegay wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, inay tahay asbaabta dunuubta dadka looga dhaafo oo Ilaahay khaladaadka uu ku cafiyo. Ayadana xadiidkaasuu nebigu ku tilmaamay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Qodobka 38aad wuxuu noqonayaa inaad Ilaahay baridid oo baryada Ilaahay badisid. Wuxuu nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam Habeen kasta oo habeenada ka mid ah, habeen walba Ilaahay khalqigiisu u soo dhowaanaya, gelinka dambe weliba habeenkii. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa i baryaya oo aan baryadiisa aqbala? Yaa waxay weydiisanaya oo aan codsigiisa siiya? Yaa dembi dhaaf iga codsanaya oo aan dembiga ka dhaafa? Cajiib waxa ah, waxa laga hadlaya adiga ma aha, Ilaahay baa kula hadlaya adiga, waa kuu naadinaya. I weydiiso saan kugu dhaafo, ibari saan kuu siiyo. Ilahay keliya laga helaa. Qof bani aadama maanta waxay bay yidhahdaan Soomaalidu, suuq inta la istaaga yaa wax igu lahay lama yidhaahdo. Wuxuu intaas ka baqahayaa in wax laga qaato, wixiisa waxoogaa laga daadsado. Nin odhanaya marka ma jiro. Laakiin Allah wuxuu ku leeyahay qofka weliba waxaan jeclahay inagoo khalad hadduu inaga galay inuu meel daran iyo meel daran ka dhaco, meel daran Alla kaa tur baynu dhahnaa. Laakiin Ilaahay intaad ka khaldanto wuxuu ku leeyahay: ii soo noqo, waan kaa dhaafaya. Haddana waad khaldamin, ii soo noqo, waan kaa dhaafayaa. Ii imow, soo noqo, ka soo noqo dembiga, ka toobadkeen, daacada la imow, macaasida ka fogow, istikfaari weydiiso, wax i weydiiso. Haninimadiisa iyo wax walba inuu haysto kuu soo bandhigaya saad wax u weydiisatay. Aadamahana maxaa lagu yaqaanaa? War wax ii taag, wallahi anaa jeebkayga barambara ku ciyaaraysaa buu ku leeyahay. Bisaarad baa waayahan magaalada ka jirta ku leeyahay. Doorashaa hadda laga soo baxa, waxba lama hayo magaalada, waxa weeyaan waa la kala ashahaadanaya. Faqrigiisuu ku tusinaya, qaninimadiisana waa kaa qalinaya aadamuhu. Laakiin Ilaahay qaninimadiisuu kuu soo bandhigaya iyo raxmadiisa. I weydiiso, anaa ku siinaya. Keligii baa laga helaa, meel kale lagama helo. Marka si kastoo gafkaaga iyo dhacdhacaagu u badan yahay, Ilaahay arxamuraaximiinaad haysataaye u toobadkeen, dembi dhaafna weydiiso. Qodobka 39aadi waxaa weeye toobadda saxdaa. Qofku markuu toobad keeno oo toobaddiisu sax ay tahay, waxyaalaha Ilahay dunuubta ku dhaafay ka mid taha. Nin waxaa jira reer Bani Israa'iil oo nebigan uu ka warramay, 99 nin buu dila oo xaqdarre ku dila. Weliba maaha nin isdifaacaya, ma ah, 99 kaba xaqdarru ku dila. Wadaad iska maskiin ah oo aan aqoon fiicanna lahayn buu intuu dilay, 99 nin baan dilay, toobad ma lehe suyo, xaggee toobad kale leedahay? Dadkiiba nag baad ka dhigtay. Asagiina 100 buu kaga dhigay. Muxuu marahayaa marka? 100 nin buu gacantiisa ku dilay. Haddana wuxuu yidhi: hala i tusiyo qof aqoon lahoo. Wuu gubanayaa qofkaas, dhiig islaamna waa ku farxalinaya, waana gubanaya, wuxuu dareemayaa khalad uu galay. War aqoonyahan qof oo dadka ugu aqoon roon hala ii sheego. Nin baa loo sheegay sheekha, ninkiiba u tegey. Wuxuu yidhi: 100 nin baan soo dilay, toobad ma leeyahay? Meesha waxaa ka muuqata hadduu oran lahaa toobad ma leeyahay, kowdu kasa bilaabi lahaa halkaa 100-ka labaad. Laakiin nin aqoonyahan uu ahaayo, fitanku markay dhacaan Ilaahay culummadda ummadda ku badbaadiya. Sidaa awgeed qisada Qaaruun marka laga warramay fii suurati Alqasas, xoolihii uu haystay iyo addoommada iyo barwaaqadiisa, dadka caamadaha markay arkeen, alla Qaaruun waxa la siiyo kale yaa nasiib arkanaa, nasiib iyo ayaan badan ah. Waqtigaa saaciday yidhaha Soomaalida, waqtiga ayaa saaciday, alla kan oo kaleeto, inahu laduu xadin cadiim, alla ayaan badan ah. Culummadii baa la hadashay marka: waylakum hawaabullaahi khayru liman aaman. Inkaar qabooye, Ilaahay ajarka iyo khayraadka uu bixiyaa dadka ahlu iimaanka u khayr badan, waxaan waxba ma ah. Ayagoo u jeedaa ninkii Qaaruun ahaa iyo hantidiisiiba dhulka lala gooyey. Hadhow bay dadka caamadaha waxay leeyihiin: waryaare, Ilaahay hadduusana badbaadin lahay saasaan noqon lahayn bay leeyihiin. Marka culummadu markay dhibaata timaado, mushkila timaado, dadka ayagaa daaweeyo oo badbaadiyo oo samata bixiya. Marka ninkaasu wuxuu ku yidhi: yaa kala teedayo idinkala dhex gelaya adiga toobadda? Waa kuu furantaa toobaddu, laakiin waa kula talinaya. Dhulkaani dhul xun oo aad ku kharribantay oo saaxiibbo xun ku yeelatay oo aad dhiiggii ku bannaysatay weeyaan, isaga tag, magaalo heble aad, halkaasaa dad fiican u joogaan, Ilahay caabuday, orad halkaasaa. Waa dhaqaajiye. Marka intuu jidka ku sii jiray, waa toobadkeen, halkaasuu u socdaa, dhulkuu joogay isaga tegi, intaa wuxuu raadinayaa badbaado, ayaa geeridu ku timi. Markay naftu ka baxayso markaa xabadka dhulka ku dhufta. Waxaa isugu yimid saddex qolo: malaa'ikatu raxma, oo malaa'igta qofka wanaagsan markuu dhinta naftiisa qaado ama malkumoodku markuu soo saaro way kala wareegaan, iyo malaa'ikatulcadaab oo qofka xun markuu dhinta naftiisa qaada. Malaa'ikatu raxmana qofka wanaagsan bay qaadaysaa naftiisa, kan xunna malaa'ikatulcadaab baa qaadaysa. Waxaa kaloo meeshaa ka soo qaybgalay shaydaan. Malaa'ikatu raxma way dacwoodeen, way hadleen, waxay yidhaahdeen: ninkaanu asagoo taa'ib oo Ilaahay u soo noqday bay naftu ka baxda, marka xagga raxmadda Ilahay baan u qaadaynaa. Malaa'ikatulcadaabna waxay yidhaahdeen: intaasoo qof buu soo dilo, waa dhiigyaca. Shaydaanna waa hadlo, wuxuu yidhi: intuu noolaa weligii hal maalina ima caasin buu. Balka war adig, weligii intaan iri wax samee ma dayn, 100-ka qof asagaa yidhi dil, xaggee igeenaysaan bay jannada ugu wadaan? Ilaahay baa malag u soo diray saddexdaa qolo dhexdhexaadiya oo wuxuu yidhi: dhulkii uu ka yimid iyo kan uu u socday isu fiiriya, habda kuu u dhow yahay buu dadkeeda yahay. Waa la miisaamay, dhulkii wanaagsanaaye u socday buu dadkeeda noqdo, dembigiisaa la dhaaf.
Waxa lagu dhaafay dembigiisa iska socod keliya ma aha, waa toobad saxu ninkaasu toobad keena. Nin gubanaya oo qalbiga ka gubanaya oo waxa weeyaan macaasidu dhibka ay leedahay dareemay ayuu ahaa.